Asalaamu calaykum guulata sharaftar meelkansan rogdam LNTV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakiin alaab darangadan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkan kuweyn waliba kumada. Mudanyaalka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waliba iyo ansixiyna hindi sharciyeedka walbarashada ama heliiska walbarashada ee Turkiga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shirka kulan gudoomiyaha iyo weliba horeyn uusa tacsiin diray behen hareysa marxuum Xidigle Bulle Xuseen oo kumada saraakiil aan xil saarnayd amniga xarunta golaha shacabka oo beledka Muqdisho laka dili. Mudaniyaalka baarlamaanka Soomaaliya weliba iyo odayeena iskaashiga mase heliiska iskaalaga dhanaga walbarashada Turkiga ee Soomaaliya, kaasina natiijada odayntii uusan ka dambeyntii ka dhawaagay gudoomiyaha golaha shacabka wasiiru dowlaha wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri iyo xildhibaan Sacdiye Salaad oo ku tirsanaatay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka yaan ku mahadnaqtay ansaxinta mudaniyaalka. Sidoo kale mudaniyaalka golaha shacabka iyo akhrinta kuwaad marsiinta sharciyeedka dhismaga hay-adda diiwaangelinta dadweynaga biyowka aqoonsiga iyo hindi sharciyeedka qaxootiga, kaasi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Ismeelasi mas-uuliyiinta hay-adda Bogtaale iyo kiinantooda ismeelasi kuladowahi. Mudaniyaalka golaha shacabka iyo weliba iyo lanqiibaysoo kale hindi sharciyeedka hay-adda maalgaladowka iyo sidoo kale akhrinta kuwaad marsiin hindi sharciyeedka adeega baaritaanka beero. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo golo shacabka ku warbiyey ujeedada iyo weliba sheegay intii xildhibaanada golo shacabka iyo iyin hano muhiiman intii arrintan iyo feeran iyo kulankaasina ka dambeyntiisa hiri gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Musaashe Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug weliba ustaabarhan hiraya utubyo ka tirsanaya daraawiil Galmuduga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoryo tababaran hiri utubyo ka tirsanaya daraawiishta Galmudug oo muddo dhowr bilood tababar ka qaaday xerada Indha Qarisa ee ku yaala dowladka beledka Gaalkacyo. Munaasabada iyo weliba lakadalasiyo saraakiil ku dhamaystay tababarkaasi iyo ana laka dhiirigeliyay intii horumar iyo kusuubiyeen dhanaga utubyadan iyo lan tababar intii iyo hanagdan haninka horeeya ee daraawiishta Galmudug ee deegaanadaasi ka howlgala. Gudoomiyaha mankalinga baarlamaanka federaalk Soomaaliya weliba uu furay kulan aqoonsi wadaarsi oo lanqobaday shaqaalaga. Gudoomiyaha gola mankalinga baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa weliba furay madala aqoonsi warsa koogayaha guud ee baarlamaanada dowlad goboleedyada. Aqoonsiwaasi iyo weliba dareeray muddo 2 ber ee kaasina ujeedka iyo intii kor lanqaada xirfadda iyo khibradda guud agaasimiyaalka dowlad goboleedyada baarlamaanadii. Oo gudoomiyaha baarlamaanka mankalinga Soomaaliya weliba sheegay intii kulankan hayko eed muhiimka islamarkaasi la baahanya intii dadka ku qeyb galay iyo ku gudadan waajibaadka lanka talagalay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida weliba iyo ku warbiyeena ma sheegana intii oo dilay maleeshiyaad argagixisada ka tirsanaa kureed howlgal gobolka Shabeellaha Hoose laga fuliyey. Taliyaha cimasa ciidamada commandoska sagaarka tababarka Danaba iyo weliba iyo howlgal qorsheysan ka suubiyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, welina maleeshiya ka dileen maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka saraakiil guuto Odowaa Yuusuf Raagay oo warbaahinta ciidamada qalabkooda la dawahayay sheegay intii ciidanka Danab iyo amiignimadii owraad iyo dileen maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada kureed howlgal iyo ku sugan deegaanka Leego ee gobolkaasi. Saraakiil guuto Odowaa Yuusuf Raagay iyo weliba tilmaamay intii howlgalkaasi laka dilay 7 maleeshiyaadka argagixisada kumada aanu kalena galanta laka dhakiyay. Guulto sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsin guuldaasagna daninki.